Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno, korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameeye aanan ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan. Waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin, wax ma cunaysa, energy la-aan markaa noqotid hey wax ku siinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan inaan la hadla aan rabaa cadowga haysta walaalkii Ibraahim Muuse. Walaalkii Ibraahim Muuse, horta Ilaaha kusoo badbaadiyo cadowga ku haysto. Anigu waxaan go-aan ka gaaray markaad laamiga Ceelhuur dhexdiisa aad fadhido oon kitaabka laamiga lasoo gooyhayo aa i lahayd gaariga iska ilaaliyaan, anigu go-aan gaaray, Ibraahimow. Adigaana waxaa i dhihi jiray, Ibraahimow, marka mooryaanta adeerkii qoryihiis ku taagtaagtay oo anigu aan baqaa, waxaa i dhihi jirta, "Why you always dog?" Igu xanaaqi jirta. Laakiin beriga dooggi adiga waaye, maxaa ey camal u baqay adi? Maa go-aan qaadatid? Waa la dhintaa waana la noolaadaa, Ibraahim. Xaqaan ku taagana waana guulaysanaynaa ee adigu guuldarraa ii wajahin. Shala adigoo idhahaya, "Yuusufow, isdhiib," aan aniga iyo go-aan gaaray, aan laamigana gooye. Nabad sugidda checkpointiga Ceelhuur, waabaha Ceelhuur checkpointiga nabad sugidda ku yaallo, markii Ilaahay gawaaxidka uu iga fakiyana aniga go-aan gaaray adeerkeena inaan xaggiisa ka dhinta. Markaasaan ogaaday adeerkeena waxaan go-aan u gaaray inaan tuso in xaqa iyo xaqdarrada hadday dagaalaan oo xaqu guuleysan karaan tusay, xaqu guuleysanayaan tusay. Adeerkii aniga nabadna waa aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa, waxba lacag ha iska dhammaynin. Aniga transport ii soo dir, igaarkeygiyow ii ima, waa kugu qaldama idheh, waa wado amay tahay. Igaarkeygiyow igees mar idheh, wejigaygu saasuu u yaalaa beriga, wax munaafacaada kaama wata, hal shilin kaama wato. Taleefonkaad oo xitaa anigu aan farsamaysto oo naaga anigu qabi jiray ay ii gadda, xitaa adaa iga haysatid beriga, hanti asigaan ka haystaa. Walaalkii Ibraahim Muusena waxaan u sheegaya, Ibraahimow, naftu weena hal maree go'daa, hal maruu Ilaahay ku siiya, hal maruuna kaa qaadaa. Waxaa ku taagantaana waa xaqi. Ibraahimow, adduunyo cabsile, aakhiro jannallaha ka fiicana, go-aan gaar, waa kaa sabraa ama xaqa ka hadaloo TikTokta adaa lehay walaal. Ayagoo foolka xabadda kaaga haayaan, hadalka xaqaa dheh. Hadday kaamirada kuu daaraan, dhijiqay kugu leedahay Ilaahay amarkiisa. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay la socdaan. Aniga xaalad amniyaan ku jiraa. Waxay ceyrsanooyeen waa qaraabada turixan, kuwa iigu dhow, ilma adeeradeeda, aabahayga adeerka la dhashtay wiilkoo dhalaa aniga i raadinooyo. Waana kan ugu xun, waana kan aan laga guulaysan karin. Doqon hadday walaalkaa noqoto, haddana ay hub yeelato, ay shisheeye kaa jeclaato, waa maqli jira, laakiin aniga igu dhacday. Walaalkay iyo adeerkay waxay ii soo adeegsadeen shisheeye si aniga la ii dilo. Maantana waa cabtooyaa la leeyahay oo ilmaa iyo kaniini siiyo hadlooya. Ma kaniiniyaa lagu cabaa gacmaha dhexdooda? Xataa jirdil waa lama dhigi karo oo intay naqan lahayd geedaa laygu raacaya, fal lay dhahaay. Ciqaab intaan soo qaadan kara waa soo qaatay, naftuna hal maree baxdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkii Ibraahim Muuse, dadkaasaa haysta. Qofka body language akhri karana waa ujeedaa in walaalkay la haysto, yaana la iska indhatirin arrintan. Inta ay xal leedahay ummadda Soomaaliyeed inay soo hoose loo baaraan jeclaan lahay aniga.